Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad wacan oo wanaagsan guud ahaanba dadweynaha la xidhiidhaya muuqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan sanadkan curashadiisu ay caawa kowsatay ee hijriyada 1439-ka idinku soo dhoweynayaa warkii u horreeyey ee muuqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada u xooga roonlena waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo xubno aad u tiro badan oo ka tirsan golayaasha qaranka, waalidiin, macalimiin, marti sharaf iyo dadweyne kale oo ka qayb galay xaflad loo qabtay horumadii 14aad ee ka qalinjibisa jaamacadda magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan xukuumadda iyo ka shacbigaba, waxa uu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guud ahaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku hambalyeynayo curashada sanadka cusub ee hijriyada 1439-ka oo caawa kowsaday. Guddoomiyaha hadda shaqaalaha dowladda oo shaaca ka qaaday in maalinta Khamiista ay shaqaalaweynaha dowladdu fasax ka noqonayaan howlahooda shaqo munaasibadda curashada sanadka cusub ee Islaamka hijriyada 1439. Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo xadhigga ka furtay xarumo iyo xafiisyo xisbiga Kulmiye uu ku yeelan doono meelo ka mida deegaanada gobolka Awdal iyo kuwa gobolka Salal. Wasiirka qorshaynta ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu kulan la yeeshay haweeneyda maalqabeenka ah ee reer Uganda oo asal ahaana ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku timi dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad daawadayaal warkayagan kula socon doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xubno ka tirsan saddexda golo qaran, waalidiin, macalimiin iyo martisharaf kale ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan aad u ballaaran oo loo qabtay horumadii 14aad ee dhammaysata waxbarashada heerka jaamacadeed ee jaamacadda caasimadda Hargeysa oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalka. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa jaamacadda Hargeysa waxa uu kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu xusayey dufcaddii 14aad ee ka qalinjabisa jaamacadda Hargeysa, kuwaasoo ka koobnaa 12 qaybood. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Silaanyo, kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxda xisbiyada qaranka Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex, saraakiisha ciidamada ee kala duwan, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiinta ay ubadkoodu ka qalinjabiyeen kana aflixeen jaamacadda Hargeysa iyo boqolaal kale oo marti sharafa oo lagu casuumay xafladdaasi. Dufcaddan 14aad ee sanadkan ka qalinjabisay jaamacadda Hargeysa ayaa ah dufcaddii ugu tirada badnayd, kuwaas oo ka kooban 1126 arday. Waxaana ardaydaasi muddada ay wax baranayeen ay dadaal dheer u galeen sidii aqoontooda ay u kordhin lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horraynba waxa uu hambalyo u diray ardayda qalinjebisay iyo waalidiinkii ku soo tabcay. Waxaanu si gaara hambalyo u diray maamulka jaamacadda Hargeysa oo muddadii ay hogaaminayeen iyagoo jaamacadda horumar ballaaran sameeyey. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan jecelahay halkan ka hambaliyeeyo Dhammaan ardayda maanta qalin jabisay iyo waalidkooda soo gargaaray iyo cid kasta oo gacan ka geysatay guushan ay gaadheen geesiyaashii aynu goobtan ku gelbinayno. Sidoo kale, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda qiimaha badan, waxaan jecelahay si weyn ugu bogaadiyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, macallimiinta iyo dhammaanba maamulka Jaamacadda Hargeysa hamiga waxqabad iyo horumarka ballaaran ay ku tallaabsadeen muddada ay xilka hayeen. Waxaan qirayaa in ay xaqiijiyeen in badan oo ka mid ah maaggii maskaxdayda ka sawirnaa hogaamiye ahaan iyo himilooyinkii xukuumadda xisbiga Kulmiye.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ka warramay markii uu talada dalka la wareegay halka ay waxbarashadu taagnayd iyo dadaalka ballaadhan ee xukuumaddiisu ay ku samaysay. Waxaanu madaxweynuhu isbarbardhig ku sameeyey dadaalka ay xukuumaddiisu gelisay waxbarashada, kaasoo tusaale u soo qaatay bilaashkii uu ka dhigay waxbarashada Somaliland.
Mudanayaal iyo marweyn, muddadii 7da sannado ahayd ee aan talada dalka hayay, xukuumadda xisbiga Kulmiyana odayga u ahaa waxay ku samaysay isbeddel weyn dhinac kasta oo nolosha bulshada ah, gaar ahaan dhinaca waxbarashada. Bal in yar ila wadaaga xogtan kooban ee ka markhaati kacaysa hadalkan kor ku sheegay, ilaa beenaale markhaatigiisuu fogeeyaay. Markii xukuumaddan talada la wareegay, dalka waxaa ka jiray 21 dugsi sare, 531 dugsi dhexe hoose oo la dhisay muddo 49 sannadood gudaheeda, 1960kii ilaa 2010kii. Eebbe mahaddii, muddadaa 7da sano ahayd waxaanu dhisnay 21, 61 dugsi sare, iyadoo tirada dugsiyada sare yihiin maanta 112 dugsi. Waxaa ku kordhay 45%, 54%. Dhinaca kale, waxaanu dhisnay muddadaa 397 dugsi dhexe hoose, iyadoo tirada dugsiyada hoose dhexe maanta yihiin 928 dugsi. Waxaanu ka dhignay waxbarashadii hoose dhexe bilaash si loo wada awoodo. Taasi waxay keentay in korarkii tiradii ardaydu dugsiyadana la kordhiyo. Jaamacadda Hargeysa muran baa ka taagan inuu faraq weyn u dhexeeyo shalay iyo maanta. Waxaa Soomaalida ku maahmaahdaa, daayeer baa lagu yidhi, "War qaraab ka waran?" Wuxuu yidhi, "Tukayga iyo tagoogayga ka eg." Sidaa darteed waxaan leeyahay, wuxuu jaamacadda ku kordhay muddadii qarankan aan hogaaminayay saaka tukeeda iyo tagooggeeda ayay ka muuqataa. Tigaadiina iyadaa lacday. Maalmaha soo socda waxaanu dhisaynaa xarunta shaybaarka caafimaadka oo ku kici doona lacag dhan $200,000.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dardaaran adag u diray ardaydan qalinjebisay, waxaana uu soo jeediyey in dalka ay foodda ku soo hayso doorashooyinka madaxtooyada, waxaana uu soo jeediyey in si cadaalad ah oo aqoontooda ay uga faa'iideeyaan qaranka Somaliland.
Ugu dambayn, idan Eebe, dalka dhowaan waxaa ka dhici doona doorashadii madaxtooyada. Ardayda jaamacadu waxay ka mid yihiin howlwadayaasha gacan siinaya guddiga doorashooyinka. Sidaa darteed waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xilka u gudataan si sharciga waafaqsan oo xilkasnimo iyo xaqsoor ku jiro. Guulaysta, guulaysta. Allah baa mahadle.
Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardaydan qalinjebisay iyo waalidiintoodaba.
Ardayda halkan maanta xafladoodan isku nimidnay iyo waalidiintii ku soo tabcayba waxaan leenahay jasaakum ka soo qaybgalkan iyo sharaftan aynu carruurta u muujinay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin jaamacadda ku soo tabacday iyo maamulka jaamacadduba. Si fiican oo milgele oo maamuus leh ayay muddadii maamulka ay hayeen uga shaqeeyeen maamulku.
Muddo dheer ayaa ku soo jirteen oo qaadanayseen arrintan. Dufcaddana waa dufcaddii 14aad ee ka qalin jabisa jaamacadda, waxaanay ka kooban tahay 1126. 599 waa rag ama males, 527na waa females ama hablo. Waxaad garanaysaa difference-ku inuu aada u kooban yahay. Waa markii koowaad ee master degree caafimaadii uu jaamacadda ka qalinjabiyo oo ah 22 arday oo dabadda laga bixiyo, weliba shahaadadooda macallimiin dabadda looga keenay, online dabadda loogaga dhigaya. Waa markii koowaad ee dhacday. Dufcaddanu markii aan akhriyey profile-ka jaamacadda soo maray oo 2004kii soo bilaabmay ilaa hadda, waa dufcaddii ugu fiicnayd ee jaamacadda soo marta.
Munaasabadaasi ballaadhan ee lagu xusayay dufcaddii 14aad ee ka qalanjabisa Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa kaloo ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha boodhka sare ee Jaamacadda Hargeysa ahna garyaqaanka guud ee qaranka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Hargeysa qaybahooda kala duwan, ganacsato, waxgarad iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantoodba si isku mida u tilmaamay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, waxaanay hambalyo u direen ardayda qalinjabisay. Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ku kala hadlayay magacyada xisbiyada qaranka Somaliland, gaar ahaana xisbiga talada dalka ee Kulmiye, xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xisbiga mucaaradka ee UCID. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland in xukuumadda maanta jirta ay tahay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, balse ay soo socoto xukuumadda cusub ee musharaxa xisbiga talada dalka ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Markaa madaxweyne, hawsha badan baa kuu taala si ay nabadgelyo kaga tagto, legacy-ga u hagaago. Dowladdani dowladdii Muuse mahe, waa taadii, tiisu way dhalan doontaa, waa la xakamaysaa wey walaal.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo halkaasi ka hadlay ayaa rajo fiican ka muujiyey sida guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID uu daboolka uga qaaday inay soo socoto xukuumadda cusub ee musharaxa xisbiga talada dalka ee Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Mar baa jirta samadu furan tahay ama cirku furan yahe. Guddoomiye Faysal wuxuu yidhi dowladdii Muuse way dhalanaysaa. Annaga waxaan leenahay aamiin, aamiin baan leenahay.
Geesa kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, mudane Cadaani, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in maamulka Jaamacadda Hargeysa ay ku soo kordhiyaan kuliyadaha kala duwan ay bixiyaan kuliyaddii saxaafadda.
Baahi weyn baa jirta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u qabo in jaamacadaha Hargeysa ay sameeyaan faculty journalism ah oo cid kasta oo secondary ka soo baxdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xaq u helo inuu journalism barto. Waa xirfad wanaagsan oo sida dhakhtarada loo barto ama looga loo barto ama sayniskiyo wax kasta loo barto loo sameeyo. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, in systemka loo geliyo sanadkan, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay yidhaahdo soo socda, budgetka facultygaas si ay u noqdaan wariyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka warramaa qaar tayeysan oo garanaya ethicska ay leedahay journalismku, oo ah ka dhakhtarku uu leeyahay ama ka lawyerku uu leeyahay mid lamida uu leeyahay, oo uu yahay wariyaha dalkan ka shaqaynaya mid tababaran oo dalkan iyo ummaddiisu waxay kaga, maxaan ku dhahdaye, habboon tahay og ayaa, madaxweyne, ayaa loo baahan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuwii ugu sarreeyay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Madaxweynaha Somaliland waxaa kaloo uu xadhiga ka jaray islamarkaana uu dhagax dhigay mashaariico kala duwan oo ka socda Jaamacadda Hargeysa.
Si kastaba haatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa intii uu talada waddanka hogaaminaya ka qayb gelaya si uu u dhiirigeliyo ardayda kala duwan ee ka baxa jaamacadaha kala duwan ee Somalilan, waxaanay taasi tusaale fiican ay u tahay sida Madaxweyne Axmed Silaanyo uu u danaynayo da'yarta waxbaranaysa. Cabdilaahi Cali Suudi iyo Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka Somalilan, Jaamacadda Hargeysa.
Dhinaca kale, waalidiinta iyo ardayda halkaasi ka qalinjabiyey ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda iyo sida ay tahay farxadda iyo reynreynta ay ku jireen munaasibadan.
Kadib markii ay soo dhammaatay khudbadihii iyo hadaladii mas-uuliyiinta kala duwan ee ay xafladda qalinjabinta dufcaddii 14aad ee ka baxda Jaamacadda Hargeysa ay ka jeedinayeen, ayaa waxaanu mikrofoonka la dhex marnay qaar ka mid a ardaydii maanta ka qalinjabisay jaamacaddaasi. Waxaana xusid mudan in ardayda qalinjabisay ay ka mid ahaayeen qoys ka kooban aabe, inantiisa iyo weliba inanta uu awowga u ahaa. Sidoo kale waxaa iyaguna ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka mid ahaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha boosaha iyo isgaarsiinta Faysal Cali Sheekh iyo howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Mudane Mukhtaar Maxamed Cali.
Waxaanu doonaynaa bal inaannu cabirno dareenka ardaydii maanta qalin jebisay. Ugu horrayn, magacaaga walaalo?
Aniga magacaygu waa Xamse Cumar Ibraahim, waxaanan ka baxay kuliyadda animal science. Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad maanta farxaddayda farxadaan la mida ilmo soo marayso, maadaama aan soo 16 sano wax soo dhiganayey, difcaddii 14aadaan ka mid ahay. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa marka koowaad hooyaday Farduuskaas Cali, oo aan halkan ku soo koobi karin mahadnaqeeda, waayo intaa ilaa yaraanteedii ilaa maanta iyadaa garabka hiili hoobay la soo garab taagnayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeyaan Maahab Cabdiraxmaan Casmaan. Waxaan ka baxay kuliyadda science and applied science-ka, gaar ahaan nutritionka. Dareenkayga xoog iyo xoog baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay, maadaama oo aan maanta gaadhay hadaf ka mid ah hadaaftii aan lahaa noloshayda, inkastoo ay tahay first step amba tallaabadii ugu horreysay ee fiicnayd ee aan qaado, oo aan arkayo insha Allah maxay hayday inuu rajadii ii furantay amba albaabo badan ii furmeen. Aad baan u faraxsanahay.
Magacaygu waa Khadar Maxamed Meedhax. Waxaan ka baxay kuliyadda ICT-ga ee Jaamacadda Hargeysa. Runtii maanta dareenkaygu aad baan u faraxsanahay, waayo hami aan in badan ku fikirayay inaan gaadho muddo 4 sanno ah oon soo waday Jaamacadda Hargeysa ayaa maanta ii soo gabagabooday. Waxaan jeclay halkan inaan aad uga mahadnaqo labadeeda waalid ee intaa igu soo tabcay, heerka ay soo gaadhsiiyey ilaa aan ka soo gaadhiyey first year Jaamacadda Hargeysa. Waxaan kale u mahadnaqayaa ardayda Jaamacadda Hargeysa ee kuliyadda ICT gala baxday.
Magacaygu waa Maxamed Cali Xasan oo ka baxaya kuliyadda Business and Public Administration, Department of Accounting and Finance. Wallaahi dareenkaygu aad baan maanta ugu faraxsanay, waayo waxaan soo waday muddo 16 years waxbarasho aan soo waday, maanta soo gabagabooday. Dhammaan aad baan u faraxsanay wallaahi.
Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Ibraahim. Waxaanan ka qalin jebiyey facultyga veterinary-ga ee xanaanada xoolaha. Waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee noo sameeyey xafladdan ballaaran ee qalinjebinteeda. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintii igu soo tabcay ee 5ta sanno ee aan ka dhiganayay facultygan veterinary-ga. Waxaana leeyahay kolley shaqaduna dee waa nasiib, anigii nasiibkayga rajaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga walaahi waa Hibe Axmed Xasan. Waxaan ka baxay kuliyadda Nutrition and Food Science. Alxamdulilah, alxamdulilah, Allah ayaa mahadla ii suurageliyey inaan 4 sano dhammaysto Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oonaan marnaba ilaawi karin waalidiintaydii, aabbahay Axmed Gaashaale iyo hooyadii Khadre Axmed Cali oo ii suurageliyey inaan heerkaas soo gaadho. Aad baad u mahadsantihiin alfa mara.
Waxaan u dhiibi doonaa mikrofoonka qaar ka mida waalidiintii ardaydii maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa. Ugu horrayn, magacaaga?
Magacaygu Suldaan Cali Saleebaan Maxamed. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maanta koowaad isagaale. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bahda waxbarashada ee soo saartay ardaydan caafimaadka qabta ee dareenka dadka soo jiidatay. Waxaa kaloo mar labaad u sii mahadnaqayaa maamulka cusub ee jaamacadda oo ay ka muuqata inay wax badan ku soo kordhiyeen. Waxaan leeyahay bah kaloo aan u hambalyaynayaa ardayda waxbaratay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Ismaan Ducaale. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ay ubadkoodu wax ku barteen Jaamacadda Hargeysa maanta ay ka qalin jabiyeen. Aad baan ugu faraxsanahay, mana qiimayn karaya iminkaanu shucuurtayda, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh. Talabaadna waxa le cidda ku tacabtay ubadkaa ee aanu ka midnay. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan xukuumadda iyo ka shacbigaba, waxa uu hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa guud ahaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku hambalyeynayo curashada sanadka cusub ee Hijriyada 1439-ka oo caawa kowsaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu guud ahaan caalamka Islaamka Ilaahay uga baryey in ay bashbash iyo barwaaqo ku noolaadaan oo sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu ugu duceeyey nabad, horumar iyo barwaaqo. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Sharmaarke Axmed Maxamed Dacar, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maalinta Khamiista ee berito ay shaqaalaweynaha dowladdu fasax ka noqonayaan howlahoodii, iyadoo taasina lagu maamuusayo curashada sanadka cusub ee Islaamka Hijriya 1439 oo ku beegan 21-ka Sebtembar 2017. Muna Ibraahim Dhakhtar ayaa warkaasi faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaake Axmed Maxamed Geele, ayaa si rasmiya u shaaciyey in ay shaqaalaha dowladdu fasax noqon doonaan maalinta beriya munaasabada sanadka cusub ee Islaamka awgeed, iyadoo lagu soo noqon doono shaqooyinka maalinta Sabtida ah. Waa kan gudoomiye Sharmaake oo ka hadlaya arrimaha fasaxa shaqaalaha.
Halkan hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo tixraacaysa xeerka shaqaalaha dowladda, waxay berrito oo ku beegan maalin Khamiisa, taariikhduna tahay 21-ka bisha sagaalaad 2017, iclaaminaysaa inay noqon doonto maalin fasax oo shaqaalaha dowladdu ka nasan doonaan maalin howleedkoodii shaqo, iyadoona ku beegan xuska sanadka cusub ee islaamiga ah ee 1439. Tirsigan taariikhda islaamiga ah oo ah mid laga soo taxay maalintii Nabigilaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka soo socdaalay ama ka hijrooday Maka, isagoona usoo boqolay Madiina, halkaasoo hiil iyo hoy wanaagsanba ka helay, ayaa ah taariikhda rasmiga ee islaamigu iyo dalalka muslimiinta ay tirsadaan.
Sidoo kale gudoomiye Sharmaake waxa uu hambalyo iyo ducaba u diray dhammaan shaqaale weynaha dowladda, waxaanu yidhi:
Dhammaan shaqaalaha dowladda waxaan u rajaynayaa cis iyo caafimaad iyo aakhiro darajo iyo dembi dhaaf leh. Waxaan lagu hambalyaynayaa hawsha adag ee hagar la'aanta ah ee qaranka uga hayaan. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay dhammaanba shaqaalaha dowladda u rajaynayaan sanad cusub oo wanaagsan, waxaanay u rajaynayaan sanad u horseeda barwaaqe iyo badhaadhe, qarankuna gaadho kob iyo kaalin la mahadiyo oo halkan himilooyinkiisoo dhanba awooda gaadho. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay shaqo wanaagsan. Waxaana shaqada kusoo noqon doonaa maalinta Sabtida ah oo noqon doonta taariikhdu 23-ka bisha sagaalaad 2017. Sanad wanaagsan oo wacan.
Muna Ibraahim Dhakhtar, TV-ga Qaranka.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan, ayaa waxa ay xadhigga ka furtay xarumo iyo xafiisyo xisbiga Kulmiye uu ku yeelan doono degmooyinka Quljeed, Boon iyo degaamo kale oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Selel, sida uu warka noogu soo diray wariyahayga Abubakar Xasan Caafi.
Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay deegaanka degmada Boorama, waxaana wafdigaasi ka mid ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, xubno ka socday xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo. Wafdiga marwadu ay hor kacso ayaa xadhigga ka jartay xafiisyo kala duwan oo xisbiga Kulmiye ku yeelanayo deegaanada degmada Boon, degmada Qunujeed iyo deegaanka Jirjirka. Xafiisyadaasi tirada badan munaasibadihii kala duwanaa ee loo qabtay ayaa waxaa hadallo ka jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol iyo heer qaran, waxaanay ka warameen ujeeddada xafiisyadani.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntiinna. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxa weeye xisbiga Kulmiye, sidaynu ka wada dheregsanahay, waa xisbigii waxqabadka weeye. Waxaynu ogsoonnahay 100-kii cisho ugu horreeyey madaxweyneheennu uu xilka la wareegay inuu dariiqii Boorame 28-kii kilomitr 100-kii cisho uu ku dhisay. Dowladda iyo xisbiga oo isbarkan ay ballan qaadeen in fayska saddexaad la dhisi doono dariiqa isku xidha Boorame iyo Lowicaddo oo inagu xidhaya badda.
Awalba waa laydigu yaqaanay, halkana waxaa idiin joogta marwe qaaliya oo aad iyo aad aad ugu dheertihiin oo gobollada galbeedka aad iyo aad u tixgelisa oo u sharafta. Madaxweynihii ku-xigeenkiina wuu idiin soo socdaa, wuu idiin imanayaa.
Wasiiro badan oo qiimo badanna way idiin joogaan. Waxaan idin leeyahay, ka soo baxo maalinta codka, waa inaad codkiina aad Kulmiyo siisaan oo sidaa maanta aad noogu soo baxdeen waa inaad codka u bixisaan. Anigu waxaan ka socdaa Hargeysa, waxaan la socdaa marwada madaxweyne ku-xigeenka. Waxa weeyaan waxaan isidi Boon soo eeg.
Marwadayada madaxweynaha, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, waxaan kormeer u maraynaa si aan u dirdirgelinayn xafiisyada xisbiga oo ka furan dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Awdal ayaanu dardargelinaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirada degmooyinka Boorama, Boon, Qunujeed iyo Hayrtulaha deegaanka Jirjirka, waxayna soo dhoweeyeen xafiisyadan oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa loogu talagalay in loogu diyaargaroobo ololaha doorashada ee dhowaan ka qabsoomi doona deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, wasiirada boostada iyo isgaarsiinta iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Mustafa Faarax Xabraar iyo Cabdirasaaq Waaberi, waxaanay dhammaantood ay sheegeen in xafiisyadani ay yihiin kuwo dhinaca wacyigelinta ololaha xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka kaalin mugle ka qaadan doona.
Tartan baa dalka ka soconaya, doorashaa inagu soo foodle. Weli ma bilaabin olole, laakiin wuu bilaabi doonaa. Labaa la kala dooranayaa, calan cad iyo calan cas baa la kala dooranayaa. Calanka cad Kulmiyaa sida, waa nabad iyo caano weeyaan. Calan casna waxaa sidata qolada kale, waxay u sitaan annagu ma naqaano.
Cid iskarinaysa ma nihin, cid codkoodu cad yahay baynu nahay, cid meesha degta ay nahay baynu nahay. Wixii Kulmiye la gashado, sanduuq walba wuxuu gashado wax lagu helayaa. Ma iibinayno wax kale, waxaynu iibinaynaa horumar, buug baynu iibinaynaa, qabyaalad ma iibinayno.
Allahu akbar, Allahu akbar! Eedaanka way ugu horraysaa, xisbiga Kulmiyana axsaabta uu ka horreeya.
Halkan waa degmadii Jirjir, iyaan kugu soo dhoweynaynaa, marwo.
Waxa ku soo dhoweeyey bulshadaad ka dhalatay dhammaanteed oo reer Boona oon u kala hadhin iyaa ku soo dhowaysay. Waad naga mutaysatay, waad naga mutaysateen.
Wax dawlad la yidhaa Kulmiya inoogu horraysa. Kulmiyo horteed innagu dawlad ma arag. Waxaa ka markhaatiya ma ahayn dawlad hoose kama dhisnayn, saldhig kama dhisnayn. Halkaa biyaha jirto, biyahana iscaawsaan ku keennay.
Tiin reer Quljeed, biilka qudhaatee maanta saddex maayir leh, saddex maayir ma leeyihiin? Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye adkayhaynisiyo abaalka inagu leh. Waxaa loo baahan yahay inaad u hiilisaan, inaad barbar istaagtaan, inaad codkiina siisaan, inaad hay iyo hooba hurtaan baa loo baahan yahay.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo ka hadlaysay munaasibadahaasi kala duwan ayaa ugu baaqday taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay kaga dhabeeyaan dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye ee u diyaargarowga doorashooyinka soo socda.
Qulujeed markaan ka hadlo, waa degmadii uu ka soo jeeday madaxweynaheenii Daahir Rayaale Kaahin. Waa degmo dowladnimada dhadhankeeda garanaysa, waa degmo karaamada dowladnimada garanaysa. Magaalo mucaarid ugu soo hagaago cod marnaba maaha. Markaa waxaan idinku dardaarayaa, xisbiga Kulmiye kollay in badan waa la sharxaa, idinka sheekayn maysa cidi, waa xisbi quality-giisa la garanayo. Waxaan idiin sheegayaa, codku yaanu inaga khasaarin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhallinyaradiinna, aad baan ugu mahad celinayaa haweenkiina, aad baan ugu mahad celinayaa. Xisbiga Kulmiye ayaa inoo ballana, sow maaha? Inaad codka siinaysaan soo ballan maaha? Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Annaguna waxaan ballan qaadi doonaa inay Boon horumar ballaadhan siin doono xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka qorsheynta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kulan la yeeshay haweeneyda maalqabeenka ah ee dalka Uganda, taasi oo asal ahaana ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku timi magaalada Hargeysa.
Kulankanuu wasiirka wasaaradda qorsheynta ku qaabilay Marwo Aamine Xirsi Mooge oo ka mida ganacsatada ugu waaweyn dalkaasi Uganda, dhalasho ahaana ka soo jeeda waddankan Somaliland, ayaa halkaasi waxaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Mudane Maxamed Ibraahim Aadam Qabyatire uu warbixin dheer ka siiyey marwada horumarka uu dalku ku tallaabsaday iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida loo horumariyey. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
Waxaan halkan kulan kula yeelanay oo runtii aan aada u soo dhaweyneynaa Doctor Aamina Xirsi Mooge oo ah tijaarta waaweyn ama ka tirsan wadanka Uganda, East Africa, dadka figures-ka ee weliba dumarka ee aada looga yaqaano. Runtii waxaanu chance u helnay inaan maanta la kulanno. Aamini waxay asal ahaan ka soo jeedaa waddanka Somaliland, laakiin deegaan ahaan imika waxay degantahay Uganda. Waxaanay mashaariic fara badan waxay ku leedahay, business fara badan bay ku leedahay. Runtii waa qof ku suntan horumarka wadanka Uganda laydhaha. Marka waxay kasoo qayb gashay shirkii maalintii dhawatay Somaliland Investment Forum oo lagu soo casuumay qolada Shuraako ay waday iyo dowladuba aan wadnay. Shirkaas ay kasoo qayb gashay, runtiina aada iyo aad ay dhiirigelin fara badan ay siisay dadkii kasoo qayb galay. Aamina waxay ka mid tahay hablaha lagu dayan doono. Waxaa halkana loo keenay in ay ku daydaan hablaheena business kale. Hablo fara badan baa shaqeeya oo wadankeena dhaqaale fiican haysta, laakiin halka stagekay gaadhay inay gaadhaan ay ku daydaan baanu insha Allah iyadana u keenay. Aamina waan soo dhaweynaa. Aamina, wadankaagi weeye. Waxaanan weliba jecelahay inaad investmentka aad ku samaysay ama maalgashiga aad ku samaysay wadamada kale inaad kaagana kusoo samayso. Soo dhawow. Waxaanu halkan iyagana kuugu deeqnay oonu doonaynaa inaad wadankii geyso National Development Plankii phase kiisii labaad. Kii koowaad wuu dhammaaday, imika kana wuxuu ka bilaabmaya 2017 ilaa 2021. Waa shanta sannadood ee soo socda Somaliland siday noqon doonto iyo wixii laga hirgelinayay. Waxaanu leenahay vision ku salaysan 2030-ka, kaasoo every 5 year aanu plan u samayno. Waa plankii labaad insha Allah. Isagana inaad nagala qayb qaadato oo wixii aad kaaga aadan aad qaybtaada qaadato ayaan kugu soo dhaweyna. Aad iyo aad baan ku salaamay.
Intaasi kadib ayaa Marwe Aamina Xirsi Mooge waxay iyaduna ka warantay wixii ay indhaheeda ku aragtay iyo isbeddelka ka muuqda Somaliland ee dhanka horumarka. Waxaanay sidoo kale sheegtay in ay diyaar u tahay iyada iyo ciddii ay khusaysaaba in ay maalgashadaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aada ugu wasiirka planningka iyo dadka planningka la shaqeeya aad baan u mahad idin mahad celinayna maanta halkan imaado, arko oo eego planka dowladda u haysaan, sida horumar loo gelin doonaa Somaliland 5 sannadood oo socda. Runtii waxaan u yimid halkan shirka Shiraako baa i yeedhay, laakiin waxaan arkay dadka Somaliland waxay iminka u baahan yihiin inay mashruuc waaweyn imika qabtaan. Waxaan arkay positive minds iyo af Soomaaliga positive mindka baan arkay, dadkii siday ii soo dhaweyn, siday u eegayaan investmentka. Kasta hadduu maaligelinaya meel, waa in horta amniga eega. Amniga waa la hagaajiyey. Imika waxaa noo baahan loo baahan yahay un lacag dalka la soo geliyo, mashruuc la geliyo, potentialkiina wuu jira na waan arkay. Na waxaan rabaa iminka anigu inaan noqdo as an ambassador, inaan dadka u sheego dee dalkii iminka waa dal diyaar u ah and it is back for business.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, isaga oo ka qayb geliyay shirweynaha dhaqanka ee lagu qabanayo deegaanka Dagaar oo ka tirsan Ceelafweyn.
Ergadii ugu dambeysay ee ka qayb gelaysa shirka Afgarad iyo Ayatalis ee belweynta Biciido Yuun isagoo furmi doona dooxada Dagaar ee galbeedka degmada Ceerigaabo oo hogaaminayay boqorka nabadda Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, ayaa maanta si ballaaran oo aan loo kala hadhin ay dhammaanba bulshada deegaanka Dagaar oo ku gaashaaman gamaanka fardaha ay boqorka ugu soo dhoweeyeen madasha shirka Afgarad iyo Ayatalis ee dooxada Dagaar ee galbeedka degmada Ceerigaabo.
Allah yaciisakum, soo dhowaada. Allah yaciisakum, madashii gogosha aanu dhignay baanu joognaa. Boqorkii Salaadiinta, boqorada, dadweynaha kale, cuqaasha, Allah yacisakum, soo dhowaada.
Waxaana maanta ku soo dhaweynaynaa halkan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo waftigiisa. Waxaanu kuleenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow madashaanu gobasha dhignay ee Dagaar.
Madashii Dagaarood ee shirka Biciide loogu talagalay, boqorkii u dambeeyey saaka, Boqor Cismaan, beeshii uu hogaaminayay baa saakana soo gaadhay. Waanu halkan ku soo dhoweynay oo madashii saaka fadhiya. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa talku soo ajiibay. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta Biciide intan leego isugu yimi halkan oo soo horshiraya kulli maan arag maanta ka horow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Hadday tahay siyaasad, hadday tahay beelo, hadday waxaan leeyahay boqor soo dhowow, adiga waftidaadula soo dhowow. Waxaa timi maalintii ugu fiicnayd, waxaa timi maalin shirkii dhan yahay, waxaa timi maalin lagu wada sugayo.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo madasha soo dhoweynta ka hadlay ayaa isagu dhankiisa uga mahad celiyey bulshada sida maamuuska iyo qadarinta leh ay ugu soo dhoweeyeen shirka Afgarad iyo Ayatalis, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uga mahad celiyey hirgelinta dhismaha waddada xidhiidhisa gobollada Sanaag iyo Togdheer.
Waxaan rajaynayaa shirkani inay cid waliba ka faa'idi doonto, beeluhu ka faa'idi doonaan, siyaasiyiintu ka faa'idi doonto, cidna aanu dhib ku ahayn, lagu wada faraxsanaan doono, cid walibana haddii allaba leeyahay ay muraadkii lahayd ka heli doonto, beeshuna wixii ay u qabsatay iyo danahay ka lahayd ay ka fuli doonaan insha Allahu tacaala. Xukuumadda Somaliland oo sahashay isu socodka waddadaa haddaanay samaynin, ninkii saaka Burco ka soo jarmaaday kama quraacdeen Dagaar, manay dhacdeen, maalmuu soo socon lahaa. Qofkaan bini aadmiga u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqaa leeyihi. Xukuumadda waan uga mahadnaqaynaa hawsha ay qabatay.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, dooxada Dagaar, madasha shirka Afgarad iyo Ayatalis.
Mareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa waxa uu kulan la qaatay mulkiilayaasha booyadaha yaryar ee u dhaamiya caasimadda Hargeysa, kulankaasi oo lagaga wada hadlay qiimaha biyaha iyo weliba ilaalinta fayadhowrkooda.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen gaadiidleyda bulshada u adeegtaa ee loo yaqaano dameer qadiyaha iyo booyadaha shanta foosto qaada ayaa ujeeddadiisu la xidhiidhay sidii ay qiimaha qaaliga ah ee ay bulshada uga siinayaan biyaha jaban ee ay wakaaladda ka qaataan ay u dhimi lahaayeen, islamarkaana ay u noqon lahaayeen kuwa u naxa bulshadooda. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen maaliyaha guud iyo maaliya ku-xigeenka wakaaladda ayaa ugu horreyn maaliya ku-xigeenka wakaaladda Cismaan Cabdilaahi Hidan oo halkaasi ka hadlay uu ka warramay sida loogu baahan yahay in bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada caasimadda, ay ugu naxariistaan gaadiidleydan ay biyaha jaban ka iibiso wakaaladdu. Waxaanuu yidhi: qiimaha intaa leeg ee aad ku kordhinaysaan biyaha qiimaha jaban ee aanu idinka iibino waa idinku xaaraan, isla markaana inaad bulshadiina u naxdaan waa waajib idin saaran. Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi kula hadlay gaadiidleyda ka howlgasha biyaha caasimadda ee booyadaha dameer qadiyaha maaliyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, wuxuuna sheegay in ay wakaalad ahaan dejiyeen siyaasad lagu maamulayo gaadiidka u dhaamiya dadka ku dhaqan caasimadda. Waxaana ka mid ahaa hadalladii Mister Daarood kuwan.
Magaalada gudaheeda waxaa wakaalada biyaha kadib waraabiya waa booyadaha. Booyadaha waad ogtihiin, wakaalada biyihii wada shaqeyn dhow bay la leedahay. Waxay leedahay urur waxaa jira maamula oo wakaalada biyuhu ka qayb ahayd samaysigiisii. Sicirkooda waanu goynaa, iyagana waanu la socnaa xaaladooda, inkastoo ay meelo fogfog biyaha ka keenaan. Midda jirta waxay ahayd qolada loo yaqaano dameer qadiyaha, gawaarida loo yaqaano iyo mootooyinka yaryar iyo dheynaha yaryar ay saaran tahay, ay saaran yihiin shanta foosto, intaasba oo runtii ilaa hadda aan si toosa usoo hoosgelin sharciyadda wakaaladda, inkasta oo biyaha wakaaladda iibiyaan oo shacabka iibiyaan. Booyadaha yaryar foostada biyaha waxay kusoo qaataan waa 3000 oo shilin, shacabkana waxay ka siiyaan qiimayaal kala duwan. Laakiin maanta laga bilaabo qiimahaas wuxuu noqon doonaa mid go-an oo wakaaladdu geyso, shacabkana ay ku wargeliso. Maanta waad arkayseen gawaaridii ballaarnaa halkan joogay iyo inay dhammaantood halkan yimaadeen. Sababtaan ugu yeernayna, saa uu sheegay madaxweynuhu, waxay ahayd inaanu ku wargelino isbeddelka yimiday iyo in loo baahan iyaga laftooda inay hoggaansamaan sharciga iyo wakaaladda, shacabkoodana u naxariistaan, iyagoona ogolaan iyaguna shaqaystaan waxna ay faa'iidaan. Shacabka midaan ka codsan waxa weeye hirgelintii hawsha iyaguna inay ka qayb qaataan, hawshaa hirgelinteedii nagala qayb qaataan Oo wakaaladda xiriirkeedu toos noqoto, oo gaadhi yaroo kasta waxaa lagu xidhi doonaa number baa lagu dul xidhi doonaa, board baa lagu xidhi doonaa, boardkaasoo sheegay biyaha qiimahooda intay tahay foostadu iyo nambarada lagala soo xidhiidhaya wakaaladda haddii wax isbedeli dhacaan. Marka labadaaba shacabku inay si dhow ula socdaan. Way caban doonaan qaarkood, waxaa laga yaabaa inaan biyaha ma helno, biyaha nagu adag, laakiin qiimahan u goynayna waa qiimo ay ku faa'iidayaan, maaha qiimo ay ku khasaarayaan. Qiimaha kaalmuhu go-an yahay, iyaguna qiimahooda u go'naanaya, maadaama inay biyaha magaalada dibaddeeda ka keeneen, magaalada gudaheeda ka soo qaadayeen. Laga yaabo sometimes inay geeyaan biyaha meel 100 mitir u jirto qasabaday ka soo qaateen, ama 500 mitir, hadday ugu badan tahay 3 kilomitir, 4 kilomitir ay geenayaan, ama 5 kilomitir. Iyaguna waxaa muhiima inay shacabka u naxariistaan. Sidaa maanta ay u qaateen ee wanaagsaneed ay u soo ajiibeen wakaaladda, u qaateen go'aamadii wakaaladana, inay u dhaqangeliyaan. Wakaaladuna way ku dabageli doontaa. Shacabkana codsigayga waxay yahay inay soo wargeliyaan.
Gabagabadii waxa uu maarayuhu kula dardaarmay gaadiidleyda ku shaqaysa booyadaha in bishiiba hal mar laga eegi doono booyadaha, iyadoo laabkii wakaaladda biyuhu uu howlgalay.
Shir lagaga hadlayey faa'iidooyinka maalgashigu uu leeyahay oo lagu qabtay Somaliland ayaa shirkaasi gabagabadiisii waxaa faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid ah shirkadihii shirkaasi soo abaabulay oo ka warramay shirkaasi iyo sidii uu u qabsoomay.
Mas-uuliyiinta iyo madaxda hay'adda Shuraako, oo ah hay'adda maalgelisay shirweynaha caalamiga ee maalgelinta ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo shir jireed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay ka warameen ujeedada looga gol leeyahay maalgelinta ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale shirweynaha caalamiga ee maalgelinta ganacsatada dalka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Master Lambar, oo ah madaxa hay'adda Shuraako, waxaanu ka warramay waxyaabaha kala duwan ee shirkan lagaga hadlay iyo sidoo kale ganacsiga kala duwan ee la maalgelin doono.
My second trip to Hargeisa. I'm thrilled to be part of an investment forum.
Waa markii labaad ee aan imaado Somaliland, iyadoo aanu ka furnay shirweynaha caalamiga ee maalgelinta ganacsiga Somaliland. Somaliland waa u diyaar in la maalgeliyo, waxaana intii uu shirkani socday lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo loo baahan yahay in la maalgeliyo, waxaana ay arrimahaasi ku dhammaadeen si guula. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado ku aadan siyaabaha kala duwan ee loo horumari kara ganacsiga iyo caqabadaha hortaagan. Geesta kalena, Cabdikariin Jirda Golle, ku-xigeenka madaxa hay'adda Shuraako, ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada loo qabtay shirka caalamiga ee ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, shirkaasi oo la yidhaahdo shirka maalgelinta ganacsatada, isagoo oo ka sheekeeyey marxaladihii kala gedisnaa ee uu soo maray.
Shirka ujeedadiisu waxay ahayd in la tuso caalamka inay Somaliland open for business, Somaliland open for investment, Somaliland inay diyaar u tahay in la maalgashado, in business laga furto oo laga faa'iido. Shuraako waa program ka mida One Earth Future Foundation. Marka waxaanu investment ka sameynay xaggan Somaliland. Investmentkiina waa successful, wuu nagaxay. Ujeedada ugu weyn waxa weeyaan in laga abuuro shaqo abuur, la abuuro marka businessyadu kobcaan iyo markaa shaqo abuuraan, shaqo abuurkaasna ka qayb qaato horumarka waddanka. Marka shirkan ujeedadiisa ugu weyn waxay ahayd in laga wada hadlo fursadaha ka bannaan ee ganacsi, ee maalgashi iyo challengeska jira, sidii markaa arrintaas xal lagu heli lahaa. Keynote speakerka ama waxaa shirkan furtay Aamina, Doctor Aamine Xirsi Mooge, oo ah ganacsade weyn oo reer Somaliland ah, deganna waddanka Uganda, ayaa aad uga hadashay fursadaha maalgashiga ee ay ka samaysay Uganda in xaggana laga samayn karo.
Maalintii shalay ayaa ahayd markii uu shirweynahani ka furmay magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay ka qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, ganacsada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka socday hay'adaha caalamiga ee deeqbixiyaasha iyo sidoo kale xubno ka socday ganacsato caana oo ka soo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ganacsi kala duwan ku leh dalalka qaaradda Afrika iyo sidoo kale kuwa caalamkaba.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa waxa uu tababar usoo gebagabeeyey xubno ka kala socday gobolada Buuhoodle iyo Sool oo ka hadlayay amuuraha xagga xisaabaadka iyo weliba qorshaynta.
Tababar muddo 2 cishaa u socday 25 xubnood ka kala socda gobolada Sool iyo Buuhoodle oo lagu barayey habka ay muhiimadda ay u leedahay waxqorista xisaabta iyo ganacsigaba ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood. Tababarkaasi oo maanta lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool, Maxamuud Axmed Maxamed, iyo weliba maayarka degmada Laascaanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal ka socda hay'adda CARE, Ibraahim Ducaale Cawke, oo ka warramay ujeedada ay u qabteen labada cisho.
Xiritaanka seminaarka labada casho socday oo ujeedadu ahayd in kor loogu qaado aqoonta waxbarashada. Taas markaa micnaheedu waxa weeye qofkii
Markuu business galo, haddii aanay waxna qoraal jirin oo haddaan qofkii xisaabaadkii iyo aqoontii xisaabaadka aanu garanayn, qofkii ma garanayo khasaarihiisii, ma garanayo faa'iidadiisii, ma garanayo diintii laga qaatay, ma garanayo. Systemkan casriga ah ee saadka wax loogu kala diranayo, haddaan qofkii aqoontii waxbarasho lahayn ama xisaabeed lahayn, wax badan baa ka lumaya. Marka si taas loo helo, muddadii labada cashir baan halka joogno waxaanu ku kala faa'iidaysanay inaanu fahanno muhiimadda ay leedahay qoraal ama bookkeeping, record keeping waxa la yidhaahdo.
Waxaa iyaduna ka hadlay mid kamida dadkii ka faa'iidaystay tababarkan u socday muddada labada cisho.
Wixii Ilaahay keenayna de waa wixii Ilaahay keenay oo aan iyadoo aan hay'addu shaqo ku lahayn, laakiin markii hore workshopkay noo qabatay ama maxaa dhahday sanduuqyadii ay noo samaysay mid ku mahadsanayd oo maxaa dhahday dee na tustay sida weeyaan yani wax loo dhigto ama wax loo kala amaado ama seef loo dhigto ayay ahayd oo wayna ku mahadsan tahay.
Maayarka degmada Yagoori iyo weliba maayarka degmada Laascaanood.
Waxaan mahad u soo jeedinayaa hay-adda CARE iyo kasoo qaybgalayaasha hay-addan CARE oo ilaa 2014-kii ka shaqaynaysay nooca kaydka ama dhigaalka sida bangiyadoo kale hagbadaha. Way mahad celinaynaa, waxaana laga bartay waxyaalo badan. Iminkana wuxuu seminaarkan ku saabsanaa habka xisaabaadka. Qofku haddii uusan xisaabta aqoonin ama uusan wax qori karaynin, wuxuu khasaaray iyo wuxuu faa'iiday ma kala garanayo.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin tababarkan saa u qaateen, saad waktigiina ugu soo horteen. Aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hay-adda CARE iyo Injineer Cawke oo deegaankan mar walba ku soo noqnoqda howlo badanoo hadday tahay tan lacagaha, hadday tahay ceelasha oo laga dhigay muxuu ahaa solar system oo naaftadii laga guuray iyo waxyaabo badanoo hay-adda CARE qabatay iyo Cawkaba, aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa.
Gabagabadiina guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in hay-adda CARE ay ka mid tahay hay-adaha waxtarka u leh guud ahaanba gobolka Sool.
Mahadsantihiin runtii ka soo qayb gasheen seminaarkan, waqtiga soo horteen, usoo dhabanugulaateen, aad iyo aad baan ka mahadnaqayaa. Runtii waa ka nasiib badantay maanta kuwan diyaan waxba maanta aan hadbada ku jira, waa ka nasiib badantiin maanta, waxaa uga nasiib badantiin waxoogaa baa dee idinku isku ceeshataan, waana uga nasiib badantiin runtii. Kuwa badan baan haysan maanta fursadahan yar ee jaaniska haystaa helin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Maamulayaasha iskaashatada basaska yaryar ee mini baska loo yaqaano ee koonayaasha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay booqdeen jid ay iyagu shirkad ahaan samaynayaan iyo istaanada ay ka howlgalaan.
Maamulka cusub ee iskaashatada basaska yaryar ee loo yaqaano Caasiga ayaa waxa ay kormeer, qiimeyn iyo ukuurgal iskugu jira ku soo mareen istaanka basaska yaryar ee magaalada Hargeysa iyo mid ka mid ah jidadka ay isticmaalaan basaskaasi oo ay ka socoto hawl lagu hagaajinayo, taasi oo ay ka hadleen maamulkan cusub. Guddoomiyaha iskaashatada Dalmar Cali Jaamac iyo guddoomiyaha istaanka Maxamed Axmed ayaa ka waramay hawshu sida ay u socoto iyo halka ay marinayaan cidda hawshaasi gacanta ku haysa.
Xanay waddadu waa taad arkayso, iskaa wuxuu qabso xaafaddu ayay kaga shaqaynaysaa imaka iyo istaankiiba. Waxaanu ku codsanaynaa xukuumadda, dowladda hoose, cid kastoo ay khusayso inay hawshaa wax nagala qabato iyo xaafadduba. Waddaduna waa dab la taagay xaafadda laydhaa. Waxaanu doonaynaa maamul ahaan in garab iyo gaashaamana la garab istaago iyo xukuumad ahaan iyo xaafadduba. Diyaarna waxaanu nahay wixii wal ee wax lagaga qabanayaba inaanu nagu diyaar u nahay haddii aanu nahay iskaashatada basaska Dalmar.
Waxaan halkan ku ballan qaadayaa inaan markii hore dhibaatooyin badan iyo cabashooyin badan ay yeeleen istaanka oo ah xagga cadaaladda, xagga waxqabadka, xagga dhaqaalaha. Waxaan ku ballan qaadnaa inaanu dhaqaalaha wax ka bedeli doonno, inaanu cadaaladda wax ka bedeli doonno, inaanu ummadda wax u qaban doonno, meesha ku dhaqanaya gaadiidida waddooyinka uga shaqayn doonno.
Balyo habaynu ku soo dhawow, Ilaahay garabkaa kula qabto shaqadaada. Adiguna waxaad si hagar la'aana inaad basaska uga qabataa duruuftooda, dadka waxay tabanayaan, waxay basasku tabanayaan, intaba inaad adigu xilkaygu aad qaadid ayaanu Ilahay kaaga rajeynaa.
Jaamacadda Najaax ee magaalada Burco ayaa waxa ay shaacisay hab waxbarasho oo qorshayaasheeda ay dhowaanahanba wadeen, sida wariyaasheedu ay warkan ugu soo direen.
Shir jiraa'id ay si wada jira u qabteen mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Islaamiga Alnajaax Burco ayaa shaaciyey in jaamacaddaasi ay bilowday diiwaangelinta ardayda cusub, islamarkaasna jaamacaddaasi Alnajaax ay soo kordhisay kuuliyado cusub. Waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintaasi ay sheegeen in jaamacadda Alnajaax ay soo kordhisay macalimiin cusub oo sita shahaadada PhD. Waxaana shirkaasi jaraa'id goobjoog ka ahaa gudoomiyaha jaamacadda Alnajaax Burco, Doctor Faysal Maxamed Cali, madaxa fulinta ee jaamacaddaasi Injineer Maxamed Ibraahim iyo madaxa diiwaangelinta jaamacaddaasi Cabdisalaan Cabdilaahi. Doctor Faysal Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha jaamacadda Islaamiga ee Alnajaax Burco ayaa sharaxaad ka bixiyey guulihii ay gaadhay jaamacaddani muddadii ay jirtay.
Jaamacaddu runtii 2 sannadood iyo 10 bilood waqti ku dhow ama 9 bilood ayay jaamacaddu iminka furan tahay. Arday runtii fiican oo ilaa 400 arday iminka gaadhaya, sanad dugsiyeedkana aanu rajaynayno ilaa 150 arday oo kale inay kusoo biiraan. Adigu 500 arday ka badan baa jaamacaddan insha Allahu tacaala sanadkani uu noqon doonaa cadadka jaamacadda dhigta. Jaamacaddu markaa maadaama ay tahay jaamacad khayri ah, waxay mar walba jeceshahay, caadana ka dhigatay, wixii uu qabsoomay inay bulshada usoo bandhigto. Jaamacadda waxa u qabsoomay bixamdillaah in ay campuskii ay jaamacaddu degi lahayd, maadaama jaamacaddu iminka ay kira ku jirto, waxay bilowday oo shaqadii ay socotaa campuskii ay lahaan lahayd jaamacaddu biidni Illaahi tacaala. Campuskaas waa campus weyn kuna filaan doona insha Allahu tacala 30-ka sannadood ee soo socda biidni Illaahi tacaala. Waxaa kaloo runtii jaamacadda u qabsoomay, jaamacaddu waa jaamacadda keliya, iyadoo aanan faanayn, waa jaamacadda keliya ee nidaamka akaademiga ee caalamku yaqaano marka laga hadlayo jaamacadda iyo dhigaalkeed, waa jaamacadda keliya ilaa iminka intaanu ognahay ee ku taagan nidaam sax ah. Taana waxaa u daliila jaamacaddaa yar ee kooban ee dhowrka sannadood jirta in ay maanta wax ka dhigaan sideed PhD oo xaqiiqi ah oo la ogyahay inay darajada PhD-ga haystaan ay wax ka dhigaan, oo shan ka midii weliba ay yihiin waddanka Suudaan iyo Yeman ay ka yimaadeen. Isku soo duuduub, marka la isku soo daro, jaamacadda macallimiinta wax ka dhiga nidaam kastoo caalamiyo la hor keenaa wuxuu waxa weeyaan u saxayaa inay ku taagan tahay ariiq saxa. Waxa uu qabsoomay kale jaamacaddu ee dhowaan ay soo bandhigi doontaa, laakiin iminka aanu sii tilmaamaynaa in calaaqaad cusub iyo xidhiidho cusub oo kuwii hore jiray aan ahayn inaan waxa weeyaan jaamacaddu soo jiiday soona furtay, gaar ahaan waddanka Sacuudiga. Waxaana ka go-an insha Allahu tacaala sanadkan bilaabmay gudihiisa in ay gaadhsiiso jaamacadaha ay xidhiidhka la leedahay ee si toosa ay wax isu dhaafsanayaan ama ay isu kaashanayaan inay gaadho ilaa 20 ilaa 25 jaamacadood biidni Illaahi tacaala.
Madaxa diiwaangelinta ee jaamacaddaasi Cabdisalaan Cabdilaahi Cali ayaa dhankiisa sheegay in jaamacaddani bilowday diiwaangelinta arday cusub.
Shirkan jaraa'id ee jaamacadda Alnajaax waxay u qabanaynaa hadafkiisuu yahay inaannu halkan ka shaacinno ama aanu ogeysiinno ama aanu iclaaminno dhammaan bulshaweynta jecel waxbarashada in jaamacadda diiwaangelintii iyo admissionkii jaamacaddu uu furan yahay, socon doonana haddii Ilaahay idmo muddo kooban. Sidaa awgeed waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaan bulshaweynta meel kastay ku nool yihiin Somaliland iyo meel kasta ay joogaanba, waxaan ugu bishaaraynaynaa inay diiwaangelintii socoto, marka ay ka faa'iidaystaan dhammaan ardayda dugsiyada sare ee shahaadigii ku guulaystay iyo dhammaan ardayda kale ee macaahidda dhammaystay iyaguna imtixaan ka guulaystay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Isla wararka khuseeya dhinaca waxbarashada, madrasada culunta diiniga ah ee lagu magacaabo Daarusalaam oo ku taalla magaalada Hargeysa ayaa kulan loo qabtay ardaydeeda waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, iyo mas-uuliyiin kale.
Xafladda sana dugsiyeedka 2017/2018 ee madarasada Daarasalaam ee magaalada Hargeysa oo lagu qabtay xarunta madarasadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada, maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka dhigata madarasada Daarasalaam ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Daarasalaam oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay madarasada Daara.
Madarasatu Daarasalaam waxaa uga qayb galay 42 arday ayaa uga qayb galay, arday keliya oo dhaxayna kuma jiro.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ku hadlayay afka waalidiinta oo ardayda ku dhiirigeliyey inay aqoonta ay ka bartaan madarasada Daarasalaam ee magaalada Hargeysa halkaa kasii wadaan.
Annagu waalid ahaan aad baan uga warhaynaa. Waxaan leeyahay waalidiinta kale ha ku dadaalaan carruurtooda in ay dabada hayaan Oo ay waxay dhiganayaan iyo waxay akhrisanayaan ay ka warhayaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Muuse Maxamed Shide, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhakhtarkii baa ka maarmi waaya inuu ku yidhaahdo xabaddaas aroorta liq, taana duhurka liq, taana cashada liq. Saddexdiiba haddaad subaxnimada wada liqdo waa dawaqaysa. Waxaa loo baahan yahay markaa in sidaa sallaanku u leeyahay jaranjarta ee midba mid loo saarayo. Sanadkii koowaad ilmuhu markuu si fiican u qaato, wuxuu qaatay furihii fasalka labaad, albaabkaasaa u furmaya. Sanadka labaad markuu sagaan u dhammeeyo, furihii fasalka saddexaad buu qaatay. Maanta waalidkii baad moodaa inay bedleeyihiin ilmaha boodsimi, macallin, ilmaha inaan boodsiyaan doonaya. Berigii horena waalidku wuxuu odhan jiray celiya ilmahaygu, qoraalka ma karayo, akhriskana ma karayo, ii celiya. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynaynaa ardayda sida kala hadhka aan lahayn u najaxday ee fasalladii sideedaad. Waxaa kaloona aad ugu hambalyaynayaa ardayda qur-aanka dhammaystay.
Dugsiga Daarasalaam ilaa maalintii la dhisay ilaa maalinkaa maanta carruur badan baa kaa qalijabisay, maalin walbana waa soo jooga. Carruur baa aniga iiga baxday. Waa dugsi runtii carruurta soo martay markay u gudbaan marxaladahan ka sii sarreeya dugsigan ay ka dhex muuqdaan carruuraha kale. Taasina waxay ku timid dadaalka maamulka dugsiga iyo macallimiintoo loo xulo.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedkii 2016 2017 ee madarasada Daarasalaam ee magaalada Hargeysa.
Dugsiga Hormuud ayaa munaasabad dhiirigelina u qabtay Maxamed Yunis Cumar oo ka mid ah 10kii arday ee ugu sareeriyay imtixaanka shahaadiga dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland oo lagu dhawaaqay toddobaadkii lasoo dhaafay. Munaasabadan oo ka dhacday gudaha dugsiga Hormuud oo ku yaala waqooyiga Hargeysa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda, waalidiinta, marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdilaahi oo ah maamulaha dugsigaasi. Wuxuu ka warramay guusha uu soo hooyey ardaygan ka mid ah 10ka arday ee ugu sarreeyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Wuxuu tilmaamay tayada waxbarasho ee dugsiga Hormuud oo uu tilmaamay inay tahay dugsiyada ugu waxbarashada wanaagsan ee Somaliland ka jira.
Ujeeddada xafladda maanta aan u qabannay waxa weeye guulihii iskuulka Hormuud uu ka keenay ama uu ka soo hoyey imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dalka, iskuullada hoose dhexe, ayaan xafladdan maanta u qabannay. Imtixaankaas oo sanadkan u dhacay si cadaalad ay ku jirto, islamarkaana la ilaaliyey qishka iyo waxyaabihii moobilada la iskugu gudbin jiray, taasoo markaas suurto gelisay in maanta iskuullo badan oo marka horan shaashadda ku jirin ay shaashadda soo galaan, islamarkaana dhiiranaan samaysay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macallimiintii class 8 u dhigi jirtay ee heerka maanta ay taagan yihiin soo gaadhsiisay, ee iyagu dhiiggoodii dheecaankooda u shubay inay maanta uu Hormuud ka mid noqdo top 10-ka ama 10ka Somaliland u sarreeya, islamarkaana uu Hormuud ka mid noqdo labada iskuul ee ugu sarreeya gobolka Maroodi Jeex, oo ah iskuulka Nuurudiin iyo iskuulka Hormuud, 10ka Somaliland ugu horreeya dugsiyada dhexe, ardayga Master Maxamed Yoonis Cumar.
Cabdixakiin Cabdi Maxamed oo ka mid ah macalimiinta dugsigaasi wax ka dhiga muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ka warramay ahmiyadda ay u leedahay dugsiga Hormuud, guusha uu soo hooyey Maxamed Yunis Cumar iyo dadaalkii ay geliyeen macalimiinta wax uga dhigi jiray dugsiga Hormuud.
Magaca iskuulka Hormood macno ahaan, Hormuud magaciisu waxa weeye inuu hormuud u yahay dhammaan, tusaale ahaan, dugsiyada iskuullada oo dhan marka la eego akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan. Arday kasta oo Hormuud ka baxayna waxaa lagu xantaa inuu yahay arday akhlaaq leh marka uu annaga naga gudbo. Sidoo kale waxaa laysku tilmaamaa inuu yahay arday markaasi aqoon leh. Markaa hambalyaynayaa ardayga galay markaa kaalmaha ugu sarreeya ee noqday labeynta dugsiyada, waa Maxamed Yunis Cumar.
Intii munaasabaddu socotay waxaa khadka telefoonka kaga soo qayb gashay mulkiilaha dugsiyada Hormuud, Marwo Faysa, waxayna ku dhiirigelisay ardayga guusha usoo hooyay dugsiga Hormuud inuu halkaa dadaalka ka sii wado. Maryan Aadan Cumar oo ah ayada Maxamed Yunis Cumar ayaa gabay ducaa halkaasi ka tirisay oo ay ugu tala gashay dugsiga iyo ardayga.
Ilaahay ha idin guuleeyo oo dhammaantiinba ha idin wada gargaaro Ilaahay idamkiisa. Ardaydana waanu ducaynayaa dhammaantood. Maxamed iyo daadiisana aad baan ugu sii ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin ilaaliyo, wixii xun oo dhan Allah idinka ilaaliyo. Maxamed gaar ahaan waxaan leeyahay waan kuu ducaynayaa, Ilaahay ha ku daryeelo, diinta ha kugu duwo oo ha kugu adkeeyo.
Insha Allah bismillaahi kariim, kelmad laba kelmadood oo quroo ducaa baan odhanayaa. Waxaan leeyahay: Yaasiinkaan ood kaaga dhigay, Alboqoraan gogol kaaga dhigay, asmaadaan kugu hagoogay, qaafiyadaan kugu albaabay, Ilaah baan kuu baryay iliyo cawri bala'aw.
Khadar Maxamed oo ka mid a macallimiinta wax ka dhiga dugsigaasi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Wuxuu tilmaamay tayada waxbarasho, wuxuuna aada ugu mahadnaqay waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta.
Su-aalo badan baanu weydiinaa markay imtixaanka qaranka galaan. Waxay nagu yidhaahdaan: "Macalin, malaha adigaaba diyaariyeyba imtixaankii qaranka oo su-aalihii aadna weydiisay baa ku jira." Su-aashaasayna yidhaahdaan. Waxay noo muujinaysaa in dhammaan casharka su-aalihii muhiimka ahaa ee conceptka ardayga laga rabay inuu ka qaato uu macallinku khibraddiisa darteed kaga soo saaray, taasina ay iswaafaqeen inay su-aalihii u jilicsanaadaan, kadibna uu u qaataba ardaygii inuu macallinka laftarkiisaba soo diyaariyeyba su-aalaha.
Dugsiga Hormuud ayaa abaalmarin heerkeygu sarreeyo guddoonsiiyey Maxamed Yoonis Cumar oo ka mid ahaa 10kii arday ee ugu sarreeyey imtixaanada shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Isagoo dareenkiisa cabiraya, Maxamed Yoonis Cumar waxa uu yidhi:
Waa maalin aad nagu qaadaya arnigii ardayda class form one-ka. Waxaan naga sheegaya dareenkayga inaan aad maanta ku faraxsanahay, maantana aad iyo aad qiime nagu leedahay, farxaddana ilaa mustaqbalkan xasuusan doonaa.
Wararka gobollada aan idinka hayno.
Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi, islamarkaana ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Daadmadheedh, taliyaha qaybta booliiska, cuqaal iyo weliba warbaahinta qaranka, ayaa maanta shadaafaha u laabay islamarkaana shaqadii ka joojiyey deegaameyn cusub oo si sharci darro ah looga waday meel u dhow deegaanka Cali Cawad. Isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Daadmadheedh Cabdiqadar Odawaa Xaaji Abakor, taliyaha qaybta booliiska gobolka Dalab Xamdulle iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh oo halkaasi ka hadlay ayaa digniino culus u diray cid kasta oo ku howlan deegaameyn cusub, islamarkaana ku booriyey inay faraha kala baxaan.
Kolkaasoo ahaa deegaamin laga samaynayey meel ku dhow 1 kilomitir u jirta tuulada Cali Cawad, iyadoo aanu amar hore ka bixinay oo barsaabka iyo barsaab ku-xigeenka iyo ciidan wataa meesha ay yimaadeen oo ay ka dhiga adeegana markii hore la siiyey. Waxaan ugu nimi iyagoo balligii qoday, cagaftii joogto, laakiinse nimankii mas-uuliyiinta ahaa howlgalka waday ay ka maqan yihiin, ayse joogaan dadkii kuliga ahaa ee shaqaalaha. Runtii deegaamayntu waa ka mamnuuc deegaanka. In badan baanu anagu ka hadalnay, in badan baanu ka howlgallay. Gobolkan Daadmadheedh lagama ogola iyo jamhuuriyaddaba. Waxaa jirta goobo badan oo deegaamintan oo kale aanu ka baabiinay. Waxaanu ka nasanay muddo sanad iyo bara, laakiinse waxaan moodaa inay imka soo noqotay. Markii aanu waraysanay nimada meesha anugu nimi, waxay noo sheegeen inuu guddoomiyaha wanaag haw meesha bixiyey iyo gobolka Maroodijeex. Mas-uulla kama aha oo guddoomiyahaas wanaag isagu inuu macnaha deegaan bixiyo ama uu ka taliyo xaqu ma laha, wasaaradda deegaanka maamusha. Waxaanu amar cod ku siinaynaa oo aanu leenahay ma suuro gelayso oo kama ogolin cid kasta oo meesha faraha kula jirta oo damcday inay deegaamayso. Waxaananu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ciddii imanka meesha aan ugu nimina waanu qaadi doonaa, sharcigaanaanu marin doonaa. Waxaanu leenahay hadday kuwan yihiin iyo haddii cid kale oo markaas hawshan maagan ay tahayba, annagu waxaan ku adagnay oo fulinaynaa digreetada uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda deegaanku ee ahayd inaan la ogolan wax deegaamaysiya oo cusub. Sharciga ku qoranna waan marinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaan saaka u nimi, kulley amaamiir hore ayaa ka baxday oo la leeyahay halkan ha la joojiyo. Saakana waxaan u nimi in meeshii wax ka soo kordhay meeshii kulley saakana iyadoo wax laga wadwado ayaan nimi, inkastoo aanay mas-uuliyiintii hawshan waday joogin oo imika ay ka maqan tahay, laakiin dad iska howlwadeennaa ayaa jooga. Kulleyba dadkana waa la qaadaya haddii alla yidhahdo. Waxaanan dhiirigelinayaa in horta amaamiirta dowladdu fusho oo la kala qaato, meesha haddii la joojiyo aanay waxba dambe laga dhaqaajinin.
Runtii dhulkani waa distri Oodweyne. Degmada Oodweyne 63-kii markii ay qaadatay Oodweyne ayay dhulkan xukumaysay. 2007-dii markii ay gobolnimada qaatana iyada xukumaysa. Dhul Oodweyne ka go'ay maaha, Oodweynea dhulkan iskale. Dhul uu Maroodi Jexleeyey maaha, dhul Saba Wanaag leeday maaha. Waxaan ku dhiirigelinaynaa maamulka gobolka badhasaabku uu hogaaminayo Iyo wasaaradda deegaankaba, isagoo isuduwihii deegaanku nala socda. Runtii wasiirka deegaankana waxaan baaq u diraynaa in deegaamayntaa la sameynaya la baabiyo, laga qayb qaato, iyadoo la fulinayo sharcigii digreetadii madaxweynuhu ku joojiyey in deegaan la sameeyo.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi ayaa isaguna halkaasi digniinkama dambaysa uga diray, islamarkaana tilmaamay inay sharciga la tiigsan doonaan ciddii isku dayda arrimahan deegaamaynta sharci darrada.
Waxaanu joognaa tuulada Cali Cawad, meel u jirta 4 kilomitir iyo badh oo ka tirsan gobolka Oodweyne, Daadmadheedh. Waxa weeye waxaa ka socda wasaaqan ugu nimid, iyadoo muxuu ahaay meeshii oo laga shaqaynayo, meel laga qoday dibadegaamin laga sameeyey, balya laga qoday oo cagafyo ay qodeen, iyadoo amar hore muxuu ahaay aan ka soo saarnay inaan la ogolayn dibadegaameynta cusub ee muxuu ahaay gobolkan horena kuwa horena aan u joojinay, muxuu ahaay iyadoo muxuu ahaay aanu fulinayno digreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu muxuu ahaay halkan digniin aan uga dirnay muxuu ahaay tuulada Cali Cawad oo hore muxuu ahaayey ay iskugu dayeen in dibadegaamin ay ka sameeyaan. Muxuu ahaayey maantana waxa weeye tallaabadeedaan qaadaynaa. Halkan oo keliya maaha, meel kasta oo dibadegaameyn iyo muxuu ahaayey laga wado, cid kasta oo waxa weeye ku kacda tallaabadeedaanu qaadaynaa. Waxa weeye tallaabo sharciga waafaqsan ayaanu ka qaadaynaa, muxuu ahaay waana ka howlgalaynaa. Waxaan uga digayaa in gobolkan laga sameeyo dibadegaameyn cusub. Muxuu ahaayey intaa horey jirtay, tuulooyinkaa horey jiray mooyaane, wax cusub oo laga samayn karaa ma jiraan.
Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo wafdidan uu hogaaminayey waxay sidoo kale kormeer ku soo mareen dugsiga tuulada Dabagorayaale oo ka mid a deegaamada xadka, halkaasi oo ay warbixino kaga dhegaysteen gudoomiyaha tuulada Dabagorayaale iyo weliba maamulaha dugsigaasi. Muuse Saleeban Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Dadweynaha aanu jecelahay yar iyo weynba ee la soconayey warkii muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa warkii koowaad ee sanadka cusub ee hijriyada 1439 ayaan warkan intaa kusoo afmeeri doona, anoo idin leh sanad wacan oo wanaagsan. Aniga iyo intii kale ee ka qayb gashayba warkan waxa aan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.